Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, wafdi ballaaran uu hogaaminaya ay ka ambabaxeen magaalada tan Hargeysa. Suldaanka ayaa waxa uu ku sii jeedaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye waxa uu sheegay in uu nabadayn u tegayo halkaasi magaalada Laascanood, isagoona ka rajeeyey khayr inuu kala soo kulmo halkaasi. Suldaan Xasan oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa baxaynaa annagoo ka mida ergadii salaadiinta Somaliland ee isxilqaantay. Waxaanu u baxaynaa oonu u boqoolaynaa arrimihii nabadgelyada iyo dagaalka ka socda gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Orod iyo allabari baan isku daraynaa, orod iyo allabari baan isku daraynaa. Guddidii isxilqaantay ee salaadiintii halka ka baxay ee madaxoodii la baxay baanu ka mid nahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu nabadgelyada noo adkeeyo, Ilaahay inuu nagu guuleeyo, Allah inagu guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka baryay Allah inuu nagu guuleeyo, insha Allahu bismillah. Arrintaasaan u xidhxidhanay oo islaamnimadu ina farayso oo diintu ina farayso oo dhaqanku ina farayo, insha Allahu bismillahi kariim. Ummaddana waxaan ka codsanaynaa dhammaanba ummadda Soomaali Maxamed iyo islaamka oo dhan in ducada loola raaciyo oo aamiinta laloo raaciyo, in Ilaahay nagu soo guuleeyo oo galladii guushaba Allah iskale, Allah nagu guuleeyo, insha Allahu bismillahi kariim. Garaadadeena sharfanna ee sharafta badanna, insha Allahu waxaanu ka rajaynaynaa, insha Allahu, in Ilaahay nagu wada guuleeyo oo Laascaanood nabad lagu seexdo oo nabad lagu soo tooso oo Ilaahay dee boggeena burcad isku bariyo. Arrintaa nabadeed baan baxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.